اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. وجه دنيانا لباك بالدموع الساجيات. يا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة وأيها الإخوة وأيها الأخوات في الله، maanta halkan waxaan ka bilaabi doonnaa in sha Allahu tacaala kitaab kooban kana kooban 100 xadiid biidni illaahi subxaanahu jala wacalaa, oo la yidhaahdo 100 xadiidin lilxifdi, 100 xadiid oo loogu talagalay in la xifdiyo juskiisa koobaad. Waxaan isku dayayaa haddii alla yidhaahdo waa 300 inaan saddexda boqolba aqrino biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Sidaan u aqrin doonna kitaabkani asal ahaan waxaa qaataa ardo kooban oo dumar u badan ayaa qaata. Waxaana ugu talagelayaa dadka bilowga ah ama macallimiinta ah doonaya ilmahooda inay wax u dhigaan, ama hooyooyinka doonaya in ay ilmahooda baraan, ama dadka doonaya axaadiidka gaaban koo kooban inay dadka ku wacdiyaan ama naftooda ay ku wacdiyaan, dadka doonaya axaadiid kooban inay xifdiyaan oo gaagaaban oo saxiix ah ayaan ugu talagalay. Sidaan u aqrin doonana waa sidan. Xadiidkaan aqrinayaa, raqamkiisaan sheegayaa, saxaabiga wariyey iyo cidda soo saartay baan tilmaamayaa. Matniga xadiidka ayaan aqrinayaa, xadiidka macnihiisaan wax ka tilmaami, fawaa'idda ku jirtana wax yar baan ka tilmaami, waan ka soconayaa. Aan bilaaba xadiidka anigoon sheekada dheeraynin. Xadiidka koowaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim. Xadiidkan asagaa waxaa Nabi Moxamed ka maqlay calayhi asalaatu wassalaam saxaabiga jaliilka ee qiimaha badan Abu Hurayrata Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin Addawsi Alyamani. Waxaa soo saaray labada saxiixaynka loo yaqaano oo Bukhaari iyo Muslim. Xadiidku marka waa saxiix muttafaqun calayhi. Amaa macnaha xadiidka, wuxuu nabiguna barayaa sala allahu calayh wasalam uu leeyahay kelimataani aad iyo aad u fudud, khafiifataani aad u fudud. Maxay ku fudan tahay? Khafiifataani ku fudud, cala allisaani carabka ku fudud, thaqiilataani ku culus, filmiisaani miisaanka ku culus, xabiibataani ila alraxmaan Allaha naxariista badani agtiisana laga kalgacayl badan yaho laga jecel yahay. Labadaa kelima waa subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi alcadiim. Subxaana allahi wabixamdih oo ceeb oo dhan buu ka fog yahay, waana mahadsan yahay oo mahadoo dhan buu leeyahay subxaana wa tacaala. Subxaana allahi alcadiim. Waxaa kaloo wuxuu ka hadlayaa fadlu dikri. Mawduuca iyo cinwaanku u caqidan yahay waa fadlu dikri, dikriga iyo xuska Ilaahay, fadliga iyo derajada Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Walidaalika baa nabigu sala alla alay salam wuxuuna barayaa inaanu dikriga ku dadaalno. Fiqiga xadiidka laga qaadanayo wax aan aad u badnayn marka la eego in janno lagu galo. Kalimataani khafiifataani cala lisaan. Nebi Maxamed baa yidhi carabka way ku fududahay, laakiin waa cidduu alla u sakhiro subxaanahu wa tacaala. Marka inaad carabka laba kelimo oo subxaana Allahi wa bixamdi, subxaana Allahi alcadiim keliya aad ka dhahdo, macnaheedu waa maxay? Waa wax aan adkayn inaad marka aad jannada ku gelayso. Kelimataani khafiifataani cala lisaan. Qiyaamo inuu miisaan jirana waa laga qaadan. Hadduu miisaanku uu hoos kaaga dhacana khatar inay ku jirto. Fa amaa man haqulat mawaasiinu, aayado badan buu alla ku tilmaamay. Wa nadacu almawaasiina, waana miisaan, yacni waan rumaynaynaa, waa baab caqiide ah, iska ilaali, waa masale caqiide ah. Miisaanka firqooyin baa diiday muslimiinta soo maray marka caqiide ah. Idan miisaanku inuu yahay wax jira, qur'aankuna tilmaamay, axaadiisuna tilmaantay, aakharana markaa laysmiisaami doono. Amaa waxa la miisaamaya ma camalka? Waa sida xoogga badan. Ma qofka? Qiil baa la yidhi, yacni camalka iyo wax walbana waa la yidhi. Almuhim in aakhare lagu miisaami doono unbaa meeshaa ka imaanaysa. Allaha raxmaankaa subxaana wa tacaala, xabiibataani ila araxmaan, allaha raxmaanka ah xubbi iyo waxbuu jeclaan karaa. Jacaylka Allahna ma naqaano subxaana wa tacaala, sifadeeda iyo qaabkeeda ayadana iska ilaa. Alraxmaan waa magacyada ay gaaladu diidi jireen. Wama araxmaanu anasjudu limaa ta'muruna wazaadahum nufuura. Raxmaan waa maxay? Idan ismigaana macal maxaa la yidhahdaa, kullu ismin yatadamanu sifatan, magac walbana wuxuu wataa sifo iyo tilmaan. Subxaana Allahi wa bixamdi. Ilaahay ceeb ma lahan, Ilaahay makhluuqaadkiisa kuma dhex jiro, Ilaahay makhluuqaadkiisa waa ka korreeyaa, carshiguu ka sara maray, siduu oga sara marayna ma naqaano. Allah subxaana wa tacaala ma seexdo, hurdo ma qabato. Allah subxaana wa tacaala xaas iyo awlaad midna ma lahan. Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay faqri iyo inuu baahdo ayuu Alle ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Maado meel uu ka soo bilowdayna ma lahan, meel uu ku dhammaanayna male, wahaakada. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay wanaagga uu noo galay, nicamka, nicmatu alislaam wa nicmatu aliimaan, xamdiga iyo wa nicmatu aliijaad, inuuna abuuray subxaanahu wa tacaala, allaha wax walba ka weyn. Idan xadiidka waa xadiid cadiima inaan carruurteenna barro nalaga doonayo biidni illaahi subxaanahu wa tacala. Xadiidka labaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: jaءa rajulu ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama faqaala: ya rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Qaala: ummuka. Qaala: huma man? Qaala: man? Qaala: huma abuuka. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Abu Hurayra ayaa Nabi Moxamed ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Alimaamu Albukhaari wa Muslim iyo keyrkiina way soo saareen. Xadiidka matnigiisa wuxuu tilmaamayaa: jaa'a rajulun ilaa rasuuli illahi sal ly salam, nin baa u yimi wax u qabto oon wax u taro. Qaala: ummuka, hooyada. Qaala: humma man? Yaa iigu xiga darajada labaad? Qaala: ummuka, hooyada. Qaala: humma man? Qaala: ummuk. Saddex jeer buu nabigu ku celiyey sal ly salam. Qaala: humma man? Qaala: humma abuuka. Muttafaqun calayh. Hooyada iyo cid kastoo wax baraysa inay garato shareecadeennu qaabkay u socotay inaad wax ka fahamsanta. Aayaddu waxbay tilmaamaysa, aayaddu munaasabad bay ku la hadlaysaa, xadiidku munaasabad iyo waxbuu tilmaamaya. Diinteennu waa caqiido, diinteennu waa cibaado, diinteennu waa mucaamalo iyo akhlaaq. Waa inaad qaanadaha kala geliso intooda badan. Markii si guud ahaan loo qaybiyo baan ka hadlayaa. Haddaba xadiidkani wuxuu ka hadlayaa aadaab iyo xuquuq, aadaab iyo xuquuq ayuu ka hadlayaa. Mar aadaab buu ka hadlayaa, haddana xuquuq buu ka hadlayaa. Xadiidka aan soo bilowno. Nin baa nebigu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yimid, waa saxaabi. Waxaad ogaataa jahaalatu saxaabiyi laa tadur. Mustalaxaad akhrisanaysaa markan waa baab almustalax. Saxaabiga in la garan waayo cadaaladooda waxba uma dhibayso. Wa hada raddun cala ashiica. Jaa'a rajulu ilaa rasuuli illah sal alay wasalam, nin baa u yimid nabiga, waa saxaabi. Saxaabi yaa la yidhaahdaa? Man laqiya aw man laqiya annabiya walow bisaaca walow bidaqiiqa walow bilaxda wa aamana binnabiyi wa aamana wamaata calaa dalik, hada huwa asaxaabi. Hadhihi ninkan muxuu yahay, xadiidku waa daciif. Laa, hada huwa asaxaabi ya akhi. Jaa'a rajulu ilaa rasuli lah sal alay wasalam, Faqaala yaa rasuula Allah, faqaala yaa rasuula Allah, faqaala yaa rasuula Allah. Macnaheedu waa maxay? Rasuulka ila saa'il wey, waxbuu weydiinayaa. Idan qofkaan wax garanaynin, fas'aluu ahla adikr. Fiqiga xadiidka laga qaadanayo, fas'aluu ahla adikr, yacni ciddaan wax garanaynin ha weydiisa cid wax garanaysa. Inamaa shifaacu alciyi su'aal, jaahilka daawo kale miyuu leeyahay ilaa su'aal ma ahane. Faqaala yaa rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Saxaabadu waxay ku dadaali jireen oo laga qaadanayaa waxa nacfiga ugu jiro adduun iyo aakharo bay weydiin jireen, xuquuqda bay weydiin jireen. Walidaalika baad in badan arkay camal aan Ilaahay ugu dhowaado maxaa ugu fiican, saxaabadoo in badan nabiga weydiinaysa calayhi asalaatu wassalaam. Marka qofka muslimka ah waxa uu weydiinayo qofka ahlu cilmiga ah waa inuu yahay wax miisaan leh, adduunyada miisaan ku leh, aakhare miisaan ku leh, oo asna uu ka faa'iidayo, caalimkana uu faa'iidaynayo. Man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii, idan aakharadooday u baqayeen. Qaala ummuka. Halkaa waxaa laga qaadan caalimkuna inuu jawaabo oo qofkan caamayga ah jawaabta ku habboon uu siiyo, jawaabta ku habboon inuu siiyo. Arag, Nebi Maxamed baa jawaabay. Idan saa'ilun yas'al, mid wax weydiiyaa weydiin, wannabiyu yujiib, Nebi Maxamedna waa jawaabayaa sala Allahu alay wasalam. Qaala ummuka, qaala huma man. Halkaa waxaad ka garanaysaa inay cibaadada jeclaayeen hadba say u kala horrayso ama say u kala fadli badan tahay. Mid baa loo sheegay, haddana hal min masiid, ma igu dari kartaa? Yaa ku xiga? Kaasuu nabigu haddana yidhi mar labaad hooyada, markaasuu mar saddexaad yidhi hooyada, markaasa marka dambe wuxuu yidhi aabbahaa. Idan xadiidkani waa xadiid ka hadlaya alxuquuqu waalaadaab, aadaabta waalidka iyo xaqu siduu u kala koreeyo ama u kala horreeyo ayaa xadiidkan asaga ah laga qaadanaya. Walidaalika waa inaan carruurteenna ku tarbiyayno, innaga waaweyna aan ku tarbiyowna waalidka xaqiisa. Xadiidka saddexaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal: iyaakum waldanna faina aldanna akdabu alxadiid. Xadiid basiit ah, xadiid gaaban, alfaadiisu ay gaaban tahay, laakiin macnihiisu uu wen yahay. Xifdigiisu meequu kugu qaadan? Adaan ku weydiinayaa su'aasha oo adigaan kula hadlaya. Xadiidkaa xifdigiisu meequu kugu qaadan? Meeqay dhallinyaradeennu maanta heese xifdiyaan, laakiin axaadiida rasuulka inaan xifdino bal inta waa sadar iyo ka yar wey, bal waa sadar iyo ka yar. Iyaakum wadanna. Xadiidkan waxaa Nabi Maxamed ka maqlay sala allahu alay wasalam saxaabiga jaliilka ee qiimaha badan Cabduraxmaan ibnu Sakhri Dawsi Alyamani, waxaana soo saaray alimaamu Albukhaari wa Muslim. Idan waa xadiidun saxiixun muttafaqun calayhi. Xadiidka macnihiisa qabso: iyaakum, idinka iyo waxaan idiin kala digayaa, wadanna, malaha xun. Iska ilaaliya malaha xun. Hebel baa hadlaya, saasuu ka wadaa hadalka, anigaa garanaya, saasaan u malaynayaa. Iska ilaali. Xaqiiqo ma haysa alxaqi shay-an. Maluhu yacni xaqa waxba kama taro, xaqiiqada waxba kama bedelo. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddaad xugun ku dhisaysana iska da, haddaad mas'alo dhiiga ku dhisaysana iskaga da, haddaad mas'alo furuuj ah aad ku dhisaysana kaba daran, khatar weeye. Walidaalika masaa'ilka khatarta ah ee yaqiin in lagu dhiso u baahan danniga ka ilaali, diintaadana ilaasho. Iyaakum wadanna, qaacido guud baa lagu siinayaa oo maxaa ka dhalanaya? Fa ina adanna akdabu alxadiid. Danniga iyo maluhu war la sheega midka ugu been badan wey, waxaan been ahayn kuma gaadhsiinayo. Fa ina adanna akdabu alxadiid. Haddaba xadiidkan wuxuu tilmaamayaa, muxuu ka hadlayaa? Akhlaaqda teeda xun, alaadaab. Aadaabta wuu noogala hadlaya, laakiin waa aadaabtee? Maxaa la akhlaaqdee? Waa akhlaaqda xun buu noogala hadlaya. Culammadu aadaabta iyo akhlaaqda xoogaa bay kala qaadaan, oo waxay dhahaan aadaabtu waa shay caama, akhlaaqduna muslimiin waxaa loo isticmaalaa basharka iyo bini aadamka. Aadaabtuna waa shay caama, aadaabta waddada loo socda baad dhihi, aadaabta waddooyinka loo mara baad dhihi, laakiin akhlaaqda dadka muslimka lagula dhaqmaa dhihi. Marka alaadaabu waalakhlaaqu, alaadaabta gudo weyn, akhlaaqda ayaa calool yar. Haddaba waxaan leenahay aadaabta iyo akhlaaqda xun bay ka warramayaa xadiidkan. Wuxuu nooga digayaa malaha xun.
Bulshada la doonayaa inay noqoto bulsho nadiif ah. Bulshadaa la diidayaa inay noqoto bulsho kharriban oo danni iyo mala xun. Gabadha halkaasay maraysa inay meesha ka soo baxdaan u malayn, waxaasay samaynaysa inay.